Xildhibaanka laga soo doorto degmada Balambala ee markaasi ismaamulka Gaarisa ayaa ugu baaqay in siyaasiyiinta xilligaani aan looga baahnayn inay ka hadlaan siyaasadda, maadaama ay soo dhowdahay xilliga doorashada. Warbixintaasi waxaa Gaarisa kasoo diray wariyaheena nooga soo warama, Bishaar Axmed.
Mudanaha laga soo doorto degmada Balambala ee ismaamulkani Gaarisa, Cabdi Cumar Shuuriye, ayaa siyaasiyiinta gobolka ugu baaqay in siyaasadda wakhtigan ay joojiyaan, islamarkaana shacabkii soo doortay ay u adeegaan. Wuxuu sheegay in aan weli la gaarin wakhtigii laga hadli lahaa doorashada dalka ka dhici doonta sanadka 2022-ka.
Hadda waqtiga waqti dhaqan baa lagu jira, waqti siyaasad laguma jiro. 2022 hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, nin walba meesha hore ha ka baxo. Laakiin hadda shacabka na soo doortay inaan u shaqayno, wanaagna ku wada shaqayno waan rabnaa. Shakhsiyan aniga taasaan diyaar u ahay, inaan idin shaqayno, dan idin qabanno. 2022 haddii la gaaro, horta in la gaarayaa og baarlamaanka maalintan galaya dhowr MP aan iskula jirnay oo hadda naga hooseeyaan tageen. Marka muhiimadda waan inaan idin shaqayno, diyaar baan nahay. Wixii siyaasad ku saabsan waxaan idinka codsanay reer Kaasha iyo reer Gaaris iska fogeeya. Waqtigeeda markii la gaaro aan galno. Hadda laakiin ninkii idin imaado, "Walaalo, maxaa horumar noo wadaa?" Waa kan, waa mahadsanta, intaa ha lagu joojiyo.
Hadalkan ayuu xildhibaanka Balambala Cabdi Cumar Shuuriye ka sheegay tuulada Kaasha oo ka tirsan degmada Balambala, xilli uu xariga ka jarayay lacag aruurinna uu sameynayay madarasada tuulada Kaasha. Bashiir Axmed Daqane, CNA, Garissa.